Munaasabad si heer sare loo soo agaasimo oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Togwajaale iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa ka qabsoontay hoteelka Makaal Mukarram ee degmadaasi Togwajaale. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Gabiley, maamulka degmadaasi Togwajaale iyo marti sharaf.
Goobjoog aan ka noqonno kala wareejinta xilka guddoomiyihii hore iyo guddoomiyahan cusub. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore intii uu soo shaqeeyey dee Ilaahay ha ka abaaliyo. Guddoomiyaha dambena waxaan leenahay xilka cusub ee lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa xil weyn waxbarashada degmada marka la yidhaahdo oo u baahan in la tayeeyo oo waxbarashada aada looga shaqeeyo, oo magarasa waxbarashada Wajaale waxaa la yidhahdaa aad bay u liidataa marka loo eego degmooyinka kale iyo gobollada kale ee dalka. Marka waxaan filaynaa maamulkaa cusubna bal aan ku eegno sidii iyo qaabkii.
Hore u ahaan jiray Aadan Sheekh Abubakar Axmed, iminkan lagu wareejin doono Dhuux Cali Caqli. Si munaasabadda aan isugu nimid ee isugu yeernay intaas wey. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dadka halkan maanta sharaftale ka soo qayb galay oo guddoomiye ku-xigeenka degmadu ka mid yahay, dadweynaha odayaasha ah ee beeraha ka socda, axsaabta qolada ka socota, intiina waanu mahadnaqaynaa. Waxaana weeye xilku sida hore oo loo sheegay, dowladdu sheegaan, xilku waa wareegto. Wasaarad badan baa aragtaa marka hore kala wareejina xilku.
Lab iyo dhadigba Ilaahay baa inoogu talagalay inaan shaqayno. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati falahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru. Adeer ma tahay mise maa? Waxa weeyaan 10,000 oo carruura hadday inan reer Wajaala oo aynu ku naqaano inay gabadh adag tahay ay waxbartoy ka soo.
Maanta inaan hadlo imika halkan, maadaamuna joogin adeerkaygii dhigayga ahaa ee xilka aan kala wareegayay, isaguna ii wareejinayay, inaan hadlo horta may ahaynba, laakiin waxaa guula anigoo in badan waxbarashada kusoo jiray, 25 sano ayaan wax soo barayay. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta anigoo isagoo anoo maamulo ah oo gabadha ayaan u wareejay, kamana aan baxsan, inuu maanta isagu sa iga maqnaado. Marka anigu waxa weeye xilkaan imika hayay ayaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan guddoomiyaha. Anigu waxaan u arkaa kormeerka iyo guddoomiyaha iyo nin la eriyay oo shaqadiiba laga qaaday. Xilkaan imika aan hayay ee maamulaha ah aan ahay ayaa ka qiimo badan guddoomiyaha maanta la ii dhiibay. Laakiinse waxaan haddii anu kaambeyn umaan gelin, marse hadday madaxda sharafteedu ay ii garatay, way ku mahadsan yihiin, waaba nasiiba.
Ujeeddada ayaan horraysiin intaanan howlaha kala gelin. Ujeeddada halkan aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu guddoonkii waxbarashada degmada Togwajaale, Master Aadan Sheekh Abibakar Xuseen, oo aanu in badan wada shaqaynay oo saaxiibba nahay, oo nin aada howlkar u ah, aan xilkii halkan ka hayay ka wareejinno, aan una wareejinno Marwadhuux Cali Caqli Cige. Xil wareejintaasoo ah ku-meelgaadh, waa ku-meelgaadh haddii Alla ka dhigo, maadaama uu maqan yahay ninkii xilka wareejinayay, uu ka maqan yahay goobta, ku-meelgaadh ahaan bay nooga sii mas-uul ahaanaysaa baha waxbarashada degmada Togwajaale. Inay rasmi noqotona waan rajaynaynaa weliba. Taasi taa weeyaan. Inay rasmi noqotona Ilaahay baan ayaan u weydiinaynaa inay rasmi ku noqoto, xil wareejintaas ay rasmi u noqoto. Iminkase waa ku-meelgaadh ahaan baan usii dhiibaynaa.
Dowladnimo ayay ka mid tahay in labada mas-uul xilka loo kala wareejiyo ayay ka mid tahay. Waxa weeye waynu ognahay waxbarashada Siduu u tayeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Dheere. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Master Cabdisamed iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Waxaan haddaanu maamulkii degmada Tog Wajaale nahay, annagu aanu mar kaste barbar taagannahay bahda waxbarashada. Waxaanu barbar taagnaan doonaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada, Dhuux Cali Aqli, oo in badan ku soo jirtay bahda waxbarashada. Waxaa kaloon isagana
Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha haatan xilka la wareegay, Dhuux Aqli Caqli, ayaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyeyba ka soo shaqaynaysay dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi Togwajaale, iyadoo kor u qaadi doonta tayada waxbarashada ee degmadaasi Togwajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.